Odayaal jooga Jubbaland ayaa waxaa tacsiya ay u direen Allah u naxariistay marxuum Injineer Cumar Cabdille Maxamed Cumar oo Cumar Dheere loo yaqaanay, oo kooxa hubaysan ee ay ku dileen dhowaan magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waa Saabir Cabdilqaadir Warsame oo jooga magaalada Kismaayo, warkana ka soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, iyadoo 7dii bishaan ay ahayd markii kooxo hubaysan oo aan haybtooda la aqoonin ay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku dileen xilli uu salaada maqrib ka soo baxay masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo Injineer Cumar Cabdulle Maxamed oo ku magac dheeraa Cumar Luga Dheere, ayaa waxaa si wada jira tacsi naxdin iyo tiiraanyo leh u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Injineer Cumar Cabdulle Maxamed Cumar Luga Dheere dhammaanba salaadiinta iyo waxgaradka beesha Yuusuf Daaro Dowrtable ee Jubbaland. Waxaana intii ay socotay tacsida indhahaygu qabanayeen mid ka mid a salaadiinta oo ilmaynayo, iyadoona ay si isku mid a ugu tacsiyadeeyeen salaadiintu dhammaanba eheladii iyo qoysaskii uu ka baxay marxuum Cumar Cabdulle Maxamed, ahaana ganacsade si weyn looga yaqaana magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha.
U dirayaa reerkii iyo eheladii uu ka dhintay Cumar Cabdulle Maxamed. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa reer Jubbaland, reer Puntland. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkaasi ma ahayn nin qoys gaara ka baxay, wuxuu ahaa nin ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xubin muhiima oo baxday weeye. Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaan tacsi uga diraynaa Injineer Cumar Cabdille oo bisha 7deedii lagu dilay gacanka xadaran ay dishay magaalada Gaalkacyo. Waxaan tacsi u diraynaa Puntland waxaan u diraynaa tacsi oo dhan, gaar ahaan waxaan u diraynaa Gaalkacyo, gobolka Gaalkacyo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa marxuumka xaqdarrada lagu dilay, sida foosha xune naxariis darrada ah loogu galay isaga oo beydkii Ilaahay ku soo gutay salaadii maqhrib magaalada Gaalkacyo. Dhammaanna waxaa tacsiyanaya salaadiinta ku nool magaalada Kismaayo, ku nool Jubbaland. Waxaana u horeeya oo tacsiyeynaya Suldaan Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, Suldaan Cabdulaahi Cali Sonkor, Suldaan Jaamac Ibraahim, Ugaas Cali Seeb Cumar, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Axmed, Nabadoon Sayid Cali Nuur, Nabadoon Cabdirashiid Sahal Maxamed, Cumar Cabdi Maxamed. Waxaa kaloo sidoo kale tacsiya tiiraanya diraya Cabdisalaan Muumin Cumar, Cabdiraxmaan Muumin Cumar, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed. Waxaa sidoo kale tacsiya diraya Maxamed Maxamuud Cali. Waxaa sidoo kale tacsiyadan ku jira nin la yidhaahda Bashiir Maxamuud Yuusuf, Bashiir Maxamed Jobane, nin la yidhaahdo Saalax Axmed Beyle, Maxamed Muumin Cumar, Ilyaas Cumar Cabdile, nin la yidhaahdo Xuseen Cabdi Maxamed.
Ugu dambayn waxaa soo gebagabeeyey Suldaan Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil oo adeer uu u ahaa marxuum Cumar Cabdulle Maxamed, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan annagoo ku hadlayna magaca Jubbaland iyo beesha uu ka tegay Injineer Cumar Cabdille Maxamed aan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa caruurtii iyo haweenkii iyo intii uu ka tegey. Cumar kama tegin, Injineer Cumar kama tegin beel, wuxuu ahaa, wuxuu ka tegay Soomaaliya, wuxuu ka tegay Soomaaliya oo dhan, wuxuu ka tegay Puntland, wuxuu ka tegay beel. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada qaali u ah, Injineer Cumar Cabdille Maxamed Cumar Dheere. Allah u naxariisto. Gacanka xaq daran baa 17-kii bishii maqribnimo, salaadii maqribnimo ku dishay magaalada Gaalkacyo. Gacanka xaq daran Ayaa dishay. Insha Allaahuna waa la helayaa, Ilaahay baa iftiiminahaya gacantaa ka xaq daran oo injineerka dishay. Insha Allahu waa la helahayaa. Waa dhammaatay tacsidii dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo gobolka ka socday oo meeshaan isugu oo tacsida dirahayay. Waxaa mar labaad la iigu soo celiyey inaan duceeyo oo maaragtay halkaas aan uga duceeyo adeer Cumar Cabdille Maxamed. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowso Allah ugu bishaareeyo. Kii dilay Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto, si degdega Allah u soo qabto. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddaa ma u dhaafeen. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Injineer Cumar Cabdille Maxamed Cumar Dheere.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Horasti, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.